Maamulka biyo-xidheenka Balli Khadar ayaa maanta qada sharaf ugu sameeyey isla xarunta biyo-xidheenkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Badhan, oo ay weheliyaan qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Sanaag ee wasaaradaha qorshaynta, warfaafinta, shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan. Biyo-xidheenka Balli Khadar oo horey loo oran jiray Dambarsame ayaa xilligan waxa uu yahay isha biyood ee keliya ee ay biyaha ka helaan bulshada degmada Badhan. Sidoo kale biyo-xidheenka ayaa waxa biyaha ka caba dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi ka agdhow. Biyo-xidheenka Balli Khadar ayaa sidoo kale biyo siiya beeraha biyo-xidheenkaasi ku ag yaalla, kuwaasoo qudaarta looga keeno degmada Badhan. Ha yeeshee roobabkii guga iyo dayrta ee ka da'ay deegaankan sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2019-ka ayaa biyo xidheenka ka buuxiyey dhoobo, taasi oo lagu qiyaasay 2 mitir in ay fadhiisatay oo biyo xidheenka hoostiisa. Haddaba maamulka biyo xidheenka Balli Khadar iyo bulshada deegaanka ayaa dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka ka codsaday inay wax ka qabtaan sidii biyo xidheenkan looga saari lahaa dhoobada fadhiisatay. Sidoo kale biyo xidheenka Balli Khadar ma lahan system solar oo biyaha qaada si dadka, xoolaha iyo booyadaha looga fogeeyo biyo xidheenka, si aanay ugu dhicin khatarna u gelin naflaha iyo hantiduba.
Balligan haddaan ka warbixiyo, wuxuu qodan yahay muddo 5 sano ah. Qiyaasta wuxuu qaadaa, saan hore u xisaabinay, 14,000 oo booyadood. Magaalada Badhan iyo dawaaxigeeda waa biyaha koowaad oo ay ku tiirsan tahay. Sanadka markaa waxaa soo gaadhay daano roobabkii faraha badnaa oo daayey, waxay baabi'iyeen meelihii loogu talagalay inay dhoobada qabato. Dhammaan dhoobadii waxa uu ku soo daayey gudaha balliga. Waxaan qiyaasayaa 2 mitir iyo ka badan, 2 mitir iyo ka badan inay dhoobadu fadhido oo kor ah oo sagxadda oo dhan ah. Marka waxaan u baahannahay dowladda iyo hay-adaha samafallada iyo in lana ka caawiyo. Community ahaan awood uma lihin in aanu baaxadda intaa leeg, hawsha intaa leeg, inaanu dhabarka u ridanno.
Tog weyn baa ku furan oo Qarra la yidhaahdo, biyuhu aad uga yimaadaan. Dhulkii xilligii hore oo la sameeyey wuxuu ahaa dee dhul buu ahaa biyuhu ay furan yihiin, toggaasay mari jireen. Hadda waa la soo duwey, wax allaale wixii bacaada halkaasay ku jiraan. Waxaa kale oo jiray halkan waddada ay biyuhu soo maraan waxaa ka qodnaa dhaamam ka reeba dhoobada. Dhul bay noqotay oo waxa buuxiyey dhoobadii waddada soo maraysay iyo dhirtii iyo wixii daadkuu siday. Balligii meesha halkaa ahayd oo biyaha qaban jirtay way awdantay. Marka waxaan rabnaa halkaa, waxaan rabnaa in dhoobaqaad baan la rabnaa, way naga awood roonaatay halka iyo biyo reebo. System solar waad aragtaan oo gaadiidkii dabaduu kula jiraa, dadka iyo dunyaduba waa khatar bay ku sugan yihiin. System solar in naloo hirgeliyo hadday suurtagal tahay oo qarkaa la saaro, dibadda looga baxo meesha, ummadda intaa leegtay khatarteeda ku sugan tahay inay meesha ku daataan.
Annagu waxaanu nahay dadka degan agagaarka balliga. Balliguna waa noo biyo.
Bahashan balligan waxaa u babac dhigay nin islaama, hantidiisana waa geshay. Ninkii waddanka waxaa ku sameeyey ma uu joogo waddankana, biyaa xidhay. Berkadu meesha guryay u baahan tahay, dhoobaqaad bay u baahan tahay.
Waxaana goobta hadalla ka soo jeediyey agaasimaha gobolka Sanaag ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, Kayse Cabdiraxmaan Cabdi, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali.
Aanu ku khasbannaha wakaalad ahaan haddaanu nahay wixii awoodayada inaanu ka qabanno balligan bulshada intaa le ku tiirsan tahay iyo sidii loo dayactiri lahaa.
Wixii karaankayaa ka qabanno waajib bay tahay, mas-uuliyadaha aanu bulshada u haynay ka mid tahay inaan kolley maanta baahidiisa waa aragnay, hadday dhoobaqaad tahay, hadday solar system tahay oo aan aragno khatarta ka jirta booyaduhu iyo meeshay ka dhaaminayaan oo ay ku siman tahay booyad breeg ka weyda inay balligaa quusayso.
Harada horteed roob kasta oo da'a marka laga joogo 2 bilood biyaha booyaddu 150 bay gaari jirtay. Darteed marka ugu horraysa Dee shiikhaa hantidiisa geliyey waa u ducaynaynaa iyo ciddii kale ee dee kala shaqaysayba. Mar labaadkana waxaan leenahay kudayashuu mudan yahayo, biyihii waa ka beertiina waa arkaynay oo muuskii iyo babaygii iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahayay fruitiska noocyadoodii oo dhammi waa ku yaaliin. Isagii mar haddii uu keenay oo qoday oo laga faa'iidaysanayo, haraadkii hoos u dhacay, annaguna insha Allahu waxaanu xoogga saaraynaa caqabadaha soo wajahay oo dhoobadu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay habka dhaansiga iyo wixii kale ee aan isla aragno in laga qaban karoba inaan xoogga saarno.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Cabdalla Tigana, oo goobta ka hadlay ayaa bulshada deegaanka ku booriyey inay qayb ka qaataan sidii biyo xidheenkan loo dhooba qaadi lahaa, ka dowlad ahaanna ay u qareemi doonaan sidii biyo xidheenkan loo hagaajin lahaa.
Laba wax ayaa muhiima inaynu maaragtay, maadaama ay baahida ay taallo iyo deegaanku siduu ugu xidhan yahay. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka deegaanka oo ku xeeran oo waxaan iyaga laftarkooda dhihi lahaa: wardee waa ujeedaan oo laftarkiinu meesha dhoobadii waa buuxdaa, xoolaha ka cabo deegaankan deganna waa idinka. Dee waxaa laidinka rabaa laba laba wan iyo laba neef iyo wax iyo inaad tabarucaadka qayb weyn horta ka qaadataan. Waxaa la rabaa baahida ay qabto meeshan sidaa sheegteen iyadoo qoraala in lasoo gudbiyo, annaguna wixii aan u qareemi karno maaragtay insha Allah. Wasaaradda deegaanka iyadu qayb bay ka tahay barnaamijkan, wakaaladda horumarinta biyaha oo iyaduna siduwaheedii nala joogo, iyo cid walba oo dee dowladda dadka deegaankan metesha waa waajib saaran in loo gurmado meeshan. Marka fariinta waa qaadaynaa.
Xasan Cismaan Xasan Dheere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Bron.